Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland uu weelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee gobolka ayaa deegaanka Shurke ee bariga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay xarunta dhir kobcinta oo noqonaysa xaruntii saddexaad ee gobolka Sanaag yeelato. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo weliba qaar ka mid a dadka deegaanka oo soo dhoweeyey mashruucaasi.
Marshuucan halka ka socda ee waxqabadka ah ee dhir kobcinta ah ee ka socda degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn, taasoo ah in lagu kobciyo dhirta laguna tarmiyo si ay u yaraadaan dhibaatooyinkan duufaanada iyo daadadka kan fluidiska ee rogmanaya, si ay u yareeyaan ayaa dhirta dhir kobcinta loo sameynayaa wasaaradda deegaanka iyo oo wada.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii wafdida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Halkanna mashruuc uu ku daafurayo kobcinta dhirta ah aan uu joogno, kuwo kalena uu ka soo daafuray gobolada degmooyinka kale. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa agaasime, hawsha aad wadid waa hawl loo baahnaa oo aad u muhiima oo waxa weeye dhulka ugu dhir badnaa baanu nahayn annagu ama gobolka ugu ballaadhan. Meesha aad keenteenna waa meel macquul ku ah.
Agaasime, anagu dhowr cisho ka hor baanu kaa soo horeynay tiimka wasaaradda haddaanu nahay. Waxaanu sii samaynay site selectionkii goobtan shaqada ah. Waxaanu doonaynaa maantana insha Allah inaad noo dhagax dhigtid haddii Ilaahay iraado. Goobtan waxaa laga qaban doonaa shaqadii wasaaradda oo waxaa laga samayn doonaa nursery. Dhulka cabirka dhulkuna waxa weeyaan 60 kilomitir, 60 mitir oo iskuweeran. Waxaa kaloo shaqada la socota oo raaci doonta abqaalkii.
Deegaan ahaan markaan ka warbixiyo, deegaankani wuxuu ku caanbaxay inuu la shaqeeyo cid kasta oo yacni wuxu sida. Waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo ay wasaaradda deegaanka noo keenaan iyo ciddii la midaba inaannu sidii loogu talagalay u fulinno.
Degmada Shirko waxay caan ku tahay soo dhoweynta horumarinta ka socota dalka. Ku hadlaya magaca dhallinyarta degmada, waxaan soo dhoweynayaa wax kasta oo noo wada horumar.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi oo ka warramay muhiimadda xaruntaasi dhir kobcintu u leedahay dadka deegaanka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan maanta idinla joogno deegaanka Shurko oo hoos timaada degmada Jiidali ee gobolka Sanaag. Maanta waxaynu halkan u joognaa dahafurka ama dhagax dhigga aynu dhagax dhigayno xaruntan bacriminta dhirta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Xaruntani waxay noqonaysaa xaruntii sideedaad ee waddankao dhan reer Shirkow. Markaa dhagaha si wanaagsan ugu fura, lix xarumood horeynu lahayn, tani waa tii sideedaad ee waddanka magaranaysa usoo korodha. Sanaagna waa tii saddexaad. Waxaanu qiyaasaynaa inaynu sanadkii ugu yaraan 24,000 oo geed aynu halkan kusoo saarno, dhirtaasoo isugu jirta dhirta calafka xoolaha, tii midhaha ee dadku biniaadamku quudanayeen, tii quruxda iyo tii harhkaba. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan heer qaran wasaaradda waxaanu gacmaha isu haysanaa oo dadaal ugu jirnaa sidii looga hortegi lahaa xaalufka ba'an ee dhulka lagu hayo iyo dhirta la jarayo.
Geesta kalena agaasimaha ayaa subaxnimadii hore ee saaka kulan kula yeeshay xafiiskiisa badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.